هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى. هي الحلقات تحفظني بآيات، هي الحلقات تحفظني.
Haddana waa muxaadaradii afraad oo cunwaankeedu uu yahay ammaanada iyo maaragtay in laysku booriyo sidii loo ilaalin lahaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Baajudiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أيها الأحبة، sida la sheegay, insha Allahu tacaala wakhtiga oo kooban dartiis waa iska soo ururin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Muxaadarada ama kelimada waxay ku saabsan tahay makaanada ama booska ay ka taagan tahay diinteennan ammaanadu iyo sidii loo xifdin lahaa, insha Allahu tacaala. Ammaanada marka runtii diintu, saad garanaysaan, way soo wada dhexgelaysaa. Mowduucii sheekhu hadda uu ka hadlayey iyo kan aan ka hadlayno, kii ka horreeyey maanta aan ka hadlaynay, kulligood waxay dadka ku boorinayaan sidii loo wanaagsanaan lahaa. Marka dabcan sidii loo wanaagsanaan lahaa waa wax isku meel u socda. Wuxuuna hadduu isku meel u socdo, wuu isku soo dhacaa, soo ma? Waa isu wada imaanayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku bilaabaynaa oon weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu hadalka xaqa inagu sugo, inaguna anfaco, insha Allahu tacaala, kulligeenba, Ilahay idinkii aniga hadlaya iyo idinka dhegaysanaya intaba. Ammaanada, saad garanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku sheegay cadamada iyo weynaanta ay leedahay. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanada ayuu wuxuu tilmaamay in Ilaahay uu u bandhigay subxaanahu wa tacaala samaawaadka waaweyn eed arkaysaan iyo dhulkan xoogga badan aynu degannahay iyo buurahan adag ee xoogga badan eed aragtaan, ay kulligoodna ay yacni ka goos qabsadeen. Waa sidaas, fa abayna an yaxmilnaha, way qaadi kari waayeen weye. Ma aha diiddo amarka Ilaahay, ma diidi karaan, oo Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku sheegay in wax kasta oo Ilaahay uu faro ay odhanayaan, ma garanaysaa, ataynaa daa'iciin, waxaan nimid annagoo hoggaansan, oo Ilaahay amarkiisa wax ka hor iman kara oo diidi karaayo ma jiro subxaanahu wa tacaala. Laakiin way qaadi waayeen, way xamili waayeen culayska. Laakiin yaa qaaday? Insaankaa qaaday buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Insaankaa qaaday. Sifaad buu leeyahay Ilaahay uu insaanka ku sheegay iyo bini aadamka: innahu kaana daluuman jahuula. Insaanku waa dulmi badane, jaahilnimana fara badan. Marka waa dhib buu leeyahay insaanku. Haddii uu dariiqada saxda ee Ilaahay ugu talagalay uu maro, aad iyo aad buu u sharaf badan yahay. Dariiqadii ambiyaduu qaadaa, darajooyinkaa sarsareeyuu gaadhaa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala karaamuu siiya. Ilaahayna waa karaameeyey subxaanahu wa tacaala, walaqad karamnaa bani aadam. Laakiin haddii uu ka leexdo dariiqadaas, wuxuu noqdaa asfala saafiliin. Saad garanaysaan, waxa hooseeya kuwa u hooseeya ayuu ka mid noqdaa. Muraadka ammaanada laga leeyahay marka laga hadlayo waxa weeyaan wax kasta oo qofka lagu kalifay oo cibaadooyin iyo mucaamalaad ama dhaqan, kulligood ammaano weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonka ku aaminay kuwana waajibiyey inuu guto. Sida salaadu waa ammaano, soonku waa ammaano, zakadu waa ammaano, xajku waa ammaano, jihaadku waa ammaano, birulwaalidaynku waa ammaano, in waalidka loo samafalo, baari loo noqdo. Sida oo kale alwafaa'u bilcuquudi ammaana, in ballamaha la fuliyo oo la oofiyaayey waa ammaano. Sidaasoo dhan, yani waxyaabahaasoo dhani waa ammaano Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala, la inagana doonaya inaan ka soo baxno. Weliba hore baynu u ballanqaadnay inaan ka soo baxayno, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Nebi Aadam dhabarkiisa Ilaahay duriyadiisa uu ka soo saaray, dabeedna Ilaahay ammaanada inay qaadeen iyo in kaluu weydiiyey: alastu birabbikum, Rabbigiin sow ma ihi? Haa bay yidhahdeen. Qaaluu bala, Ilaahay waa tahay xaqan, rabbigannaa tahay. Marka qof kasta oo mukhaalafo sameeya, ammaanadii iyo ballankii Ilaahay uu la galay ayuu ka baxay bay noqonaysaa, ayay leeyihiin culummada raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Saas oo kale ammaanadu marka shay culus weeyaan.
Oo loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu fahmo ammaanadu telefoonkan oon kuu dhiibtay ma aha macnaheedu keliya, ama shaatiga oo aan ku ag dhigtay ma aha, ama lacag aan kuu dhiibtay keliya ma aha. Ammaanadu diinteenna kulligeed ammaano weeyaan. Sidaa darteed ammaanadaasi waa inay ilaashan tahay dhaqankii, caqiidadii, mucaamalaadkii, dhinac waliba in la dadaalo weeyaan. Salafka ridwaanullaahi calayhim sida ay u fahmeen bal fiiri hadallada macnihii ay ka sheegeen. Abubakar radi allahu tacala canhu wa ardaah waxaa laga wariyaa inuu yidhi: asdaqu sidqi alamaana, run waxaa ugu badan oo ugu runsan ammaanada, wa akdabu lkadib, beenna waxaa ugu beensan alkhiyaana, buu yidhi radia allahu tacala canhu wa ardaah. Marka waxay ku tusinaysaa ammaana waxaa ugu ammaansan waa run. Runta waataan ka soo sheekaynaynay, waa midda sheekhu hadda uu ka hadlayey oo ma garanaysa akhlaaqda wanaagsan marka laga hadlayo runtaa ugu horraysa waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay. Sidoo kale Ibnu Abi Najayx waxaa laga wariyey inuu odhan jiray markii inuu yidhi Cumar radi allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa waxaa loo keenay wakhtigiisii uu mas-uulka muslimiinta ahaa ee uu amiirulmu'miniinka ahaa, ayaa waxaa loo keenay taajkii ama muxuu ahaayey crownkii, baalkii taajkii iyo wixii muxuu ahaa la isku qurxinayey ee madaxa la saaranayey ee ay lahaayeen boqorradii reer Kisra ay lahaayeen ayaa loo keenay, iyo dahab iyo alaabo ay xidhan jireen oo fara badan oo laga soo qaaday ayaa loo keenay. Markaasaa wuxuu gudagalay radia allahu tacaala canhu wa ardaah inuu gedgediyayo oo ul uu watay uu saa ugu gedgedinayo alaabtii loo keenay, gacantiisa saa ugu rogrogayo oo uu leeyahay: wallaahi ina aladii addaa ilayna haada la amiinun. Allaan ku dhaartee, kuwan ka ruuxa noo keenay waa qof aamina. Yacni waxan waa wax qaali ah oo marka gacantiisa ay gashay ninkii mujaahidka ahaa ee dagaalamayey ee soo qabtay inuu soo gudbiyo oo isagoon xadin oon ku tasarufin oon si kala yeelin uu keeno, waxaa keenaysa maxay? Ammaanaa keenaysa. Marka ina aladii addaa ilayna haada la amiinu. Markaasaa nin baa wuxuu ku yidhi amiir almuminiin radi allahu tacala canhu ardaah: yaa amiira almu'miniin, anta amiinu ullaahi, adiga waxaa tahay midkii Ilaahay uu ku aaminay ummaddan iyada ah. Yu'adduuna ilayka maa addayta ila Allaahi, waxay kuu soo gudanayaan ammaanada inta adigu aad Ilaahay ammaanadiisa gudanayso. U fiirso, yacni ninka mas-uulka ahi marka uu isagu noqdo qof Ilaahay ka xishoonaya oo ammaanadii Ilaahay faray gudanaya, markaasay raaciyadiisa iyo dadka uu mas-uulka ka yahayna waxay noqonayaan dad ammaanadii guta. Saas darteed aabbuhu markuu isagu aamin noqdo oo hooyadu aamino noqoto ayaa ilmuhu aaminiin noqonaya, soo maaha? Laakiin haddii aabbihii muxuu ahaa noqdo nin Ilaahay xaalkiisa og yahay oo beenta isagu ilmihiisa faraya oo beenta u sheegaya ama ku tarbiyaynaya, ammaano xumadana isagu baraya, ammaano lagama sugayo. Hooyadu hadday saasoo kale noqoto oo ay iyadu xumaanta gabadheedii barayso, dee inantii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyana hadintay taqaanaa weeye, waxay iyadu qasato unbay iyaduna la qasanaysa. Saas darteed waxaa lagama maarmaana in ammaanada lagu dadaalo. Hishaam ibni Cumar waxaa laga wariyey, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar ayaa odhanaya radi allahu tacala canhu waarda hadalkan isaga ah, waxuu leeyahay: laa tagurunii salaatu mri'in walaa sawmuh, ani igu kadin mayso qof salaadiisa iyo soonkiisa. Man shaaa saama waman shaaa salla, qofkii doonaa tukada, qofkii doonaana waa maxaa la yidhahdaa, wuu soomaa. Qofkii doonaa tukada, qofkii doonaa sooma, wax oo dhan. Laakiin maxaan u baahanahay buu leeyahay oo ay tahay laa diina liman laa amaanata lah, diin ma laha qof aan ammaano lahayn. Qof aan ammaano lahayn diin ma leh. Haddaad diin u baahan tahay iyo sharaf, ammaano idan leedahay wax lagugu soo hagaago weeyaan. Laakiin haddiiba agtaada wixii soo gaara xoolahaaga ay yihiin oo waxaaga iyo waxa dadka aadan kala aqoonin, runta iyo beenta aadan kala aqoonin, salaad iyo soon aadan kala garanaynin, xuquuq aadan garanaynin, diinnimadaada aad sheeganayso haddaad masaajidka maanta oo dhan foorfoorarsato wax badan ma taraysa macnaheedu weeyaan. Imaam Shaafici, waxaan ka wadaa Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacaala canhu waardah, baa waxaa isagana laga warinayaa inuu odhan jiray: alqatlu fii sabiili illahi kafaaratun kulla danbin ila alamaana. Ilaahay dartii in qofka loo dilo waxay dembi dhaaf ka noqotaa wax kasta oo dembi ah ilaa ammaanada mooyaane. Waa deyntii oo kale, waad garanaysaa, ammaanada mooyaane. Wa ina alamaanata, ammaanaduna wuxuu leeyahay waa maxay? Waa asalaatu walzakaatu walghuslu min aljanaabati walkayli walmiisaani walxadiidi wa acdamu min dalika alwadaa'ic buu leeyahay. Yacni waxaan oo dhan oo camallo oo aan sheegnay Waa maxay? Waa ammaano weeyaan. Oo maxaa ammaano ah? In salaadiibaa ammaano ah, zakadiibaa ammaano ah, ghuslu min aljanaaba, in janaabadii laga qubaystaa ammaano ah. Adiga iyo waxaa isla oguun, ma garanaysaa, keligaabaa og iyo ciddii aad la macaamilootay. Sida oo kale miisaankiibaa ammaano ah, beeggiibaa ammaano ah, iyo suuskii iyo halbeeggii nooca ahaa, sheekadiibaa ammaano ah. Wa acdamu min dalika kullihi, waxaasoo dhanna waxaa ka sii weyn buu leeyahay alwadaa'ic, waxyaabaha laguu dhiibto, waxyaabaha laguu dhiibto ee agtaada la dhigto. Wax badan waad ogtihiin dadkeenna waddankan jooga ammaano xumadu dhibka ay na gaadhsiisa waad garanaysaa. Aw xawaaladihii iyo barnaamijyadii iyo wixii dadku dukaamadii meelaha wax loo dhibanayay, ninku dadki meelay wax dhigtaan bay la'yihiin, way garan la'yihiin. Yacni waxaa kalifaya wax alla wixii la dhigto mooji meelay ka baxeen, faraha unbaa qofkii kala rogaya, waxbaa is wada dhex yaacaya, wax fara badan baa dhacay. Waxaas ammaano xumada ayay ku tusinaysaa. Ilahay hainoo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah isaguna hadal qaali ah ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay aalaat riyaasa khams, inuu qofku sara maro oo madax noqdo oo qiimo yeesho shan arrimood bay ku taagan yihiin. Shan arrimood, bal tiri hadda shantaas. Waxuu leeyahay waa sidqu lahja, runlow qofku inuu yahay, mar walba runta loo kala kici waayo maaragta, waxa weeyaan biyo meel godan bay ayay ku ururaan weeyaan. Wa kitmaanu sir, inuu sirta qofku sirta wax meel lagu qariyo uu leeyahay oo wax qarin karo. Wuxuu kuleeyahay intuu dhegta kuu soo dhoweeyo, niyo yaa ha sheegin, oo adigaaba kari waaye, maxaa aniga igu xambaaraysaa inaan sheegi waayo? Hadda adigiiba hay weydeed, anna waan dhiibaya, waa sii socota baashu. Marka waa taqaanaan qisooyinka laga soo guuriyo, way dhib badan tahay wixii laguu dhiibto. Xataa waxay leeyihiin culammadu, qofku haddii uu maxaa la yidhaahdaa korkuu kuu sheegayo arrin uu hareeraha iska fiiriyo, sir weeyaan inaad sheegtaa xaaraam weeye. Hareeraha hadduu iska fiiriyo, macnaheedu muxuu hareeraha isaga fiiriyey? Inaan la maqlin buu rabaa. Marka aduu haddaad makarafoon noqoto ka waran oo aad sii dhiibto, waa khatar weeyaan macnihii. Waxaa ka mid ah alwafaa'u bilcahd, ballanta in la oofiyo, waa qodobka saddexaad. Waxaa ka mid ah ibtidaa'u annasiixa, naseexada qofka inaad ku bilowdo oo aad u naseexayso oo naseexadaadu daacad aad tahay oo dadka aad la jeceshahay wanaagga ayaa ka mid ah. Adaa'u alamaana ayuu ku soo gebagabeeyey qodobka shanaada, ammaanada oo la guto. Ammaanada oo la gutona waad ogtihiin miisaanka ay shareecadu u yeeshay. Sidaa darteed hadalka isagaa wuxuu ku soo raray Siyar Aclaam Nubala ayaa lidahabi ayaa ayuu ku soo guurinaya. Ammaanadu saddex arrimood bay ku taagan tahay bay leeyihin culummadu. Bal saddexdaa iyadana tiri, shantaa hore waa tirisay soo maaha, saddexdana tiriyo. Waxay leeyihiin kow, cifa ayaa ammaanadu ku taagan tahay. Cifadu waa maxay? Waa dhowrsoonaan. Qof aan dhowrsoonaynba oo waxbaba aan xeerinayn oon waxba waddan ka lahayn aamiin ma noqon karo. Laakiin qofkii dhowrsoon ee sharaf ilaashanaya ee is-ilaalinayaay, qofkaa qof ammaanada ayuu noqonaya. Ammaanadana waad ogtihiin oo nebiga sala allahu alay alih wasalam waxuu leeyahy waman yastacfif yucifhu Allah. Qofka isdhowra Ilaahay baa dhowra subxaanahu wa tacaala. Daashaayi waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Dadka marka zinada ayaa Ilaahay ka waaninayey, dadka aan awoodin inay guursadaan ha isdhowreen buu Ilahay subxaanahu wa tacala, oo ha dhowrsadeen oo ha iska ilaaliyeen inay ma garanaysaa ay muxuu aha xero weydaartaan oo ama ay gudaan habeenkii oo ay meelo baas ka dhacaan, ha iska ilaaliyaane, ha sabraan oo ma garanaysa hadday xaaladdu ku adkaato oo shahwadu xoog badatana ha soomaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii kalena ha guursadaanoo Ilaahay baa isku waajibiyey saddex inuu u hiilinayo u gargaarayo. Waxa isaga cidna Ilahay kuma waajibiso waxba soo maaha. Waxaa ka mid a annaakix yuriidu alcafaaf. U fiirso, qofka guursanaya isagoo doonaya inuu dhowrsado oo xumaan ka dhowrsado, Ilaahay baa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala oo u gargaaraya oo ku guulaynaya insha allahu tacaala. Marka cafaaf waa qodobka koowaad aynu tilmaamayno ee ay ku taagan tahay ammaanadu. Qodobka labaad intaanan gaadhin, Maxamed ibn Alxanafiya ayaa wuxuu leeyahay alkamaalu fii alaaa, dhammaystirka iyo kamaalku saddex arrimood buu ku jiraa. Saddex saddex baa socota iyo shan shan iyo hawlo. Alcifatu fi ddiin, inuu diin ahaan qofku u dhowrsoon yahay, diin ahaan qofku inuu u dhowrsoon yahay. Waasabru calaa annawaa'ib, inuu ku sabro waxyaabaha dhibabka ah ee adduunkan ka dhacaya oo uu adkaysto, uusan argagixin, oo haddii mashaakil yar yimaado uuna khadka ka leexan. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Dadka waxaa ka mida buu Ilahi subxana wa taala qolo dhinac dhinac Ilahay ka caabudaysa, qarkaasay saaran yihiin, saasuu halkaa u saaran yahay. Fain asaabahu khayrun idmaanna bih, hadduu waxoogaa wanaaga helo waa soo gelaya gudaha. Wain asaabatu tii kale hadday noqotona inqalaba calaa, waa khadku ka baxaya, marka dhinacu u dhacaya. Saas ma aha. Qofka muslimkaahi waa inuu khadka ku taagan yahay oo dhowrsoon yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba uu ka cabsanaya weeyaan. Waa yahay, maxaynu nidhi? Kamaalku saddex buu ku jiraa: waa alcifatu fi ddiin, Wasabru cala alnawaa'ib iyo wa xusnu tadbiiri fi almaciisha. Qodobka saddexaad oo aad u qaali ah oo qof walbo inaga mida u baahan yahay waa xusnu tadbiiri fi almaciisha, nolosha si fiican in loo maamulo. Waxa weeyaan waa management-iga aad ku samaynayso nolol maalmeedkaaga, hawshaada, dhaqaalaha ku soo gelaya, waxa kaa baxaya, income-kaaga iyo outcome-kaaga, ee muxuu ahaa hab nololeedkaaga, sida aad u fikirayso, xisaabtankaaga, jadwal inuu kuu degan yahay. Nolosha waxyaabaha ay ku taagan tahay buu ka mid yahay. Laakiin qofku hadduu iska socdo hawtulhamag oo wax alla wax yani wuxuu ku odhanayaa in Allaha calaa kulli shayin qadiir. War sax, ilahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir xaqiiqo weeye, laakiin Ilahay waxbuu ku faray, dadaal baa lagu faray. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: icqalha watawakal cala Allah, hasha dabar, Ilaahayna tala saaro. Waa inaad ku safar markaad gelayso sahay baad qaadataa, soo maaha? Noloshaada oo dhan baa safara, qorshee noloshaada. Waxa weeyaan marka wax walba ayaa kuu hagaagaya maciishada. Saddexdaa arrimood ayay ammaanadu ayay ku jirtaa buu yidhi. Marka cifada ayaynu uga jeednaye, qodobka labaad ee saddexdii hore aynu sheegnay ee ammaanadu ay ku taagan tahay, kii koowaad maxaan dhahnay? Cifada, sooma ahayn? Kan labaadi waxa weeyaan ricaayat alamaana, ammaanada in la ilaaliyo. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacala: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanadooda iyo cahdigooda ilaaliya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas waa aayaadkaad garanaysaan suurat almu'miniin ku jira ee ma garanaysa Ilahi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta sifaadkooda uu kaga soo sheekeeyey. Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey: ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlaya buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa jannada firdowsa la yidhahda dhaxlaya kuna waari doona in sha Allahu tacaala. Marka haddaad doonayso inaad hagaagsanaato oo aad wanaagsanaato oo ammaano lagaa helo, ammaanada ilaali, ammaanada ilaali oo gudo weeyaan. Qodobka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qodobka saddexaad aan idhahda aan ka gudbee, waa adaa'u lamaanati ilaa ahliha. Qodobka saddexaad muxuu noqonayaa? Ammaanada oo dadkii iska lahaa loo guto, dad ammaanada oo loo guto ciddii iska lahayd. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fain amina bacdukum bacdan, aayaddii dheerada aayat lmudaayana la yidhaahdo, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatah. Qofkii la aaminay ammaanadiisa ha guto buu Ilahi subxaanahu wa tacaala, ha guto oo sidii loo aaminay ha u fuliyo. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiina ha ka cabsado ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanada u gudutaan ahalkeeda iyo dadkii iska lahaa inaad u gudataan. Aayadda waxaa la tilmaamaa Cuthmaan ibnu Talxa inay ku soo muxuu ahaayey aroortay, iyo markiisa nusuulkeeda laga sheekaynayo nebiga calayhi salaam isagoo Maka Kacbada dhexdeeda jooga inay ku soo degtay markii furayaashii muxuu ahaayey nebiga calayhi salatu salaam Kacbada lagala hadlayey. Marka arrintaas iyadiina waa arrin aad iyo aad u muhiima oo ay tahay in la ilaaliyo ammaanada gudashadeeda oo mar walba lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacala: waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waa soon sheegnay. Maxaa laga wadaa buu leeyahay sheekha? Waxa weeyaan ida tuminuu lam yakhunuu, haddii la aamino ma khiyaamaan, bal yu'adduunaha ilaa ahliha, way gutaanoo dadkii ehelkeeda u ahaabay u gutaan. Waidaa caahaduu, hadday ballan galaanna, aw caaqaduu, ama ay ballan galaan oo ballan muxuu ahaa ama ay guntima samaystaan ballama ah, way oofiyaan. Sida oo mana aha buu leeyahay laa ka sifaati almunaafiqiin, munaafiqiinta oo kale maaha, kuwaasoo nebigu sala Allahu calayh ali wasalam uu ka yidhi arrinkooda: aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa tilmaamaha lagu yaqaanaayey saddex weeyaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynayo been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan galana wuu baajiyaa ama wuu gabood falaa ama wuu guub yeelaa. Waida tumina khaan, haddii la aaminana waa uu khiyaamaa. Marka ammaanada gudashadeeduna arrintaas ayada ayay ka hadlaysaa oo ina faraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay, marka fadligaa faraha badan ayuu ka ratibay oo ah in janno lagu gudo lagu helayo haddii ammaanada la ilaaliyo. Abaa Hurayra radi Allahu tacala canhu wa ardaa wuxuu nebiga ka warinayaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam inuu nebigu yidhi: addi lamaanata ilaa ahliha, waxaan ujeeda addi lamaanata ilaa man i'tamanak, ammaanada u gudo ciddii ku aamintay. Walaa takhun man khaanak, ciddii ku khiyaantana ha khiyaamin ayuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Taasina marka waa qodobka muhiimaho ay u baahan tahay inaynu aad iyo aad u ilaalinno. Waxaan rabaa inaynu ka hadalno fadliga ammaanada, waxyaabaha ku soo arooray wax yaroo ka mida.
Wuxuu leeyahay sala Allahu calayh waaalih wasalam, xadiiskaa u fiirso: alkhaziin alkhaazin alamiin, alkhaazin alamiin alladii yanfudu. Wuxuu leeyahay nabiga alayh salam, qofka khaasinka ee aaminka ee fulinaya, warubama qaala yucطi, waxaa laga yaabaa buu leeyahay, shaku min araawi, inuu yidhi bixinaya, maa amara bihi, maa umira bihi kaamilan, wixii la amray oo dhammaystiran, muwafaran oo dhammaystiran, tayiban oo hanaagsan, ay ku hagaagsan tahay, bihi nafsuhu, yacni naftiisu ay ku hagaagsan tahay oo diib ay ku tahay oo raalli ka ah bixinteeda, oo siinaya markaa ciddii loo amray. Labada wax sadaqaysatay midkood weeyaan buri nabigu alayh salatu salaam. Tusaale ahaan, qofkani waa shaqaale, sida xadiisku uu ka hadlayo. Dabeedna waxaa la yidhi, niyo xoolahan dadka noocaa iyo noocaasa kala sii. Markaa loo diray shaqadii, shaqadii sidii loogu talagalay buu u gutay oo ciddii la yidhi sii buu siiyey. Qofkii asalka lahaa xoolaha iyo isaguba labadii wax sadaqaystay bay noqonayaan. Macnihii kii xoolaha lahaa keligii ma noqonayo qofka hee wax sadaqaystay. Maxaa uu ku helay sadaqadaas? Ammaanadii uu gutay buu ku helay, ayuu nebigu tilmaamayaa sala Allahu calayh alihi wasalam. Sidoo kale in ammaanada la dayaco waxaa ku soo arooray arrimo aad iyo aad u culculus ay tahay in la iska ilaaliyo. Qaarkood waan soo marray, waynu dul maraynaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Iyo dadkii Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaamina oo markaa ammaanadiinna aad khiyaantaan idinkoo garanaya oo og. Khiyaamada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka digay. Waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, ogaadana xoolihiinna iyo awlaaddiinna iyo waxani waa fitna laydinku imtixaamayo, laydinku ikhtibaarayo. Ee wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim, Ilaahayna agtiisa ajar weyn ayaa jiro oo ka aad may mudan tahay inaad shaqaysataani kaa weeyaan. Marka in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Xadiis Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu wa ardaha uu warinayo, nebigana ka warinayo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Ammaanada haddii la dayaco, hee qiyaamihiiba sug, qiyaamihii baa taagan. Qiila, markaasaa waxaa la yidhi: kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah? Say tahay ammaanada idaacadeeda iyo dayaceedu waa sidee? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Umuurta cidaan u qalmin marka gacanta loo geliyo oo maamulkii iyo mas-uuliyaadkii cidaan aan geyin loo geeyo, markaa waxaad sugtaa yacni saacaddii sug weeyaanoo musiiba dhacday weeyaan. Marka ammaanadu hadday dayacanto, ammaanada ummadda ugu sarraysa mas-uuliyaadku hadday dayacmaan oy khadka ka baxaan, ummaddii yacni khatar bay ku jirtaa, way halaagsamaysaa weeyaan. Nebiga sala Allahu calayh ali wasalam mar kale waxa uu leeyahay xadiiskii aan soo marray, waataan tilmaannaye, aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa tilmaamihiisa waa saddex. Maxaa ka mid ah? Haddii la aamino waa khiyaamaa, ayuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari iyo keyrkood baa soo saaray. Waxaa kaloo sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Allah subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo khaa'iniinta, muxuu ahaaye dhagartooda Ilahay subxana wa tacaala ma toosiyo oo khaa'in Ilaahay uma gargaaro weeye macnaheedu. Saa darteed waxaa lagama maarmaana khiyaanada in la iska ilaaliyo. Soomaaliduna waxay odhan jirtay: bohol khiyaana ha qodin, ku dhici doontaana ma ogide. Marka yacni haddaad xataa qodin ha dheeraynin bay dhan, haba ku darin taasi, ha qodin de, maxaad uba dheeraynteeda iyo qoditaankeeda labadaba iska daaweeyaan. Marka in laga fogaado weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray oo ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay khiyaanada ka magangalo. Wa acuudu bika min alkhiyaana fa inaha bi'sat albidaana, xadiiskii dheeraa oo waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa, Ilaah waxaan kaa magangelayaa gaajada, maxaa yeelay wax kula nagaado oo kula dego oo kula jiifo oo yacni olla kula noqdo wax ka xun gaajo ma jirta buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay waxaan kaa magangelayaa khiyaana ayaan kaa magangelayaa, wax la qarsado oo hoosta la gashado, khiyaamo wax ka xuni ma jirta buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni ma shay oo la qofku uu qarsado oo uu caloosha ku haysto oo khiyaano ka xuni ma jirta buu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mar kale wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis aad iyo aad u qaaliya, isaguna waa axaadiistaan sheegnay kulligood waa wada qaali iyo aayaadkube. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma buu la hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku leeyahay: afar arrimood haddaad haysato, Cabdullaahi ow, wax ka ku dhaafay adduunye ma jiro. Maxay yihiin afar arrimood? Tirooyinka nebigu calayhi slat slam aad buu u isticmaali jiray tiro inuu sheego, waxbay soo dhoweynayaan.
Shan, khamsun ida btuliitum bihinna waacuudu billahi an tudrikuuhunna, yani muxuu ahaayey calaa tilmaamaha noocaas oo kale ah waa sheegi jiray inuu tirooyin sheega nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha fahanka ayay sahlayaan oo qofku wixii inuu qabto. Marka afar arrimood buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad haysato Cabdulaahi ow, wax ku dhaafay adduunyihihi ma jiro. Waxaa ka mid ah, uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xifdu amaanatin wa sidqu xadiiin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tucmatin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay afartaa arrimood? Waa ammaanada inaad ilaaliso, inaad ilaaliso, iyo inaad runlow tahay, iyo inaad dhaqan wanaagsan tahay, waa muxaadaradii hadda dhammaatay qayb badan oo ka midatay ku saabsanayd, iyo inaad xalaal quuto tahay oo aad xaaraanta iska ilaaliso, oo muxaadaradii maanta aan ka hadlaynay tijaarada ay iyadana ay ka hadlaysay weeyaan. Laba qodob baan kusoo gebagabaynayaayoo tilmaamo ay shareecadeennu ka bixisay ammaanooyinkii dad aamin ahaa iyo dhaqanka ay sameeyeen. Midda koowaad, nebigu wuxuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, asxaabtiisana uu uga warramay. Warrankaasina sheeke iyo maaweelo iyo in wakhti laysku dhaafiyo maaha, waa in lagu cibro qaatee. Wuxuu yidhi nin baa gatay dhul, nin ayaa dhul gatay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dhulkii uu gatay baa wuxuu ka helay, muxuu ahaa, jara ayuu ka helay, ama waxa la yidhaahdo ashuun ayuu ka helay. Adiga wax weel godan oo wax ku jiraan ayuu ka helay, ma garanaysaa muxuu ahaa, ama haandhe waxa doontaba dhehe, ayuu ka helay dhulkii oo dhulka ku jira ayuu markuu qoday ee uu faagayey ayuu ka dhex helay. Dabeedna markaasuu intuu qaaday, dahab baa ku jiray oo jarradu iskamayna madhnayne, dahab baa ka buuxay. Dabeedna intuu qaaday ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii dhulka uu ka gatay buu u geeyo, wuxuu ku yidhi: "Niyow, dhulka unbaa anuu kaa gataye, waxaan ku duugnaa anugu ma lahayna, qaado." Kanna malaha isagu laftiisu dhulka waxaanoo ku duuganoo asala unbuu kuma ogayne, wuxuu isagu dhigtay oo uu ku kaydsaday ma ahayn. Ninkii dabeedna wuxuu ku yidhi, dad fiican oo akhyaaray ahaayeen labadoodube, wuxuu ku yidhi: "War anigu dhulka iyo waxa ku jiraba adaan kaa gaday, anigu dhulka ka dhammaadaye, ha igula soo warwareegina, waxaaga haysanay oo ila dhaaf." Dabeedna wuxuu yidhi: "War waxaaga qaado." Muran baa meeshaa ka dhacay, soo maaha? Oo waa la ysqabsaday, laakiin waa muran aan keenna oo kale ahayn, muran laysku haysto dahabkan anigu malihi iyo adaale weeye, yacni xoolaha laysugu dheggan yahay. Dabeedna wuxuu yidhi: "Waxaad yeeshaa." Nin bay u tegeenoo xukun ugu tegeenoo waxay dhaheen: "Sheekh Shariif oo balna kala xukum." Intay u tegeen, ama Sheekh Maxbuub baa maxkamadda fadhiya dheh haddaad doontee. Dabeedna markay u tegeen baa wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeelaysaan." Nin caaqila buu ahaa oo cilmi badan oo garasho Ilaahay siiyey. "Carruur ma leedihiin?" buu ku yidhi. Ilaahay baa waafajiyey dabcan, nebigaa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. "Carruur ma leedihiin?" Markaasuu yidhi midi, wuxuu yidhi: "Haayo, gabadh baan leeyahay." Kii kalena wuxuu yidhi: "Anna wiil baan leeyahay." War wuxuu yidhi: "Waa idiin dhacatee, aayar isu guuriya labadoodoo dahabkana iyaga siiya," buu yidhi. Khalaas, sheekadii saasay ku dhammaatay. Reerkii ammaanadii iyo sharaftii waxay keentay ninkii gabadhiisii uu jeclaa ee uu dhalay inuu u helo nin aamin oo qoys fiican, ila waa loo meeldayaa gabadhaada, soo maaha? Wiilkiina wuxuu u helay gabadh wanaagsan, gabadhiina wiil wanaagsan buu u helay. Qadaadiicdii iyo kharashkii lagu maamuli lahaana Ilaahay baa halkan ka keeno, waa la helay. Marka maxay noqotay? Nicmatulfusuuq, soo maaha? Nicmo nicmo ku sug baa meesha ayadaa ka dhacday. Maxaa keenay? Ammaanaa keentay. Muxuu nebigu ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam? Ammaanada haddii lagu dadaalo, khayr fara badan baa meesha ka dhacaya. Suurada labaad ee aan kaga baxayno oo aan ku gebagabaynayno barnaamijkeenna waxa weeyaan ee aan tilmaannay suurada labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu iyadana uu ka warramay nin reer Bani Israa'iil ahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Israa'iil qisooyin fara badan baa laynooga soo guuriyaa. Ayaa wuxuu weydiiyey nin oo isaguna reer Bani Israa'iilka uuna inuu dayn buu weydiistay, dayn ayuu ka qaatay, oo wuxuu ku yidhi: "Niyo, dayn baan kaa rabaa inaad isiiso." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Markhaati ii keen, waa ku siinayaa, dhib male." Nin waxoogaa baahan iyo nin waxhaysta. Kii baahnaa ayaa waxaa lagu yidhi: "Markhaati keen." Dabeedna wuxuu yidhi: "Niyo, Ilaahay baa markhaati ii ah, aniga markhaati kalama haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati ii ah, Ilaahay baa ku filan markhaatinimadayda, oo aniga markhaati Ilahay baan markhaati gashanaya." Markaasuu yidhi: "Waayahay, dhib male, waxaad ii keentaa, waan aqbalay taase, oo markhaatinimada iyo ogaanshaha Ilaahay waan aqbalay, kafiil ii keeno." Kafiilku waa maxay? Waa damiin ama qof yacni haddii wixii aan waayo goordhow dee isiiyo oo aan ka qaato ii keen. Dabeedna markaasu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa kafiil iigu filan, aniga kafiil kaloonka Ilaahay ahayn anigu ma haysto." Labadaa qodob marka ay marayso, jazaak Allah khayr, barak Allah fiik, kafiilkaas kafiilaan Ilaahay ahayn, bismillah.
Kafiilaan Ilaahay ahayn ma haysta, buu yidhi ninkii isaga ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, run baad sheegtay, buu yidhi. Kii xoolaha haystay ma una dhihin, niyo waxaad ku hadlaysaa waa maalayacni iyo waxaad Ilaahay annagaba wakiil buu naga yahay, annagu Ilaahay noogamaada imanin iyo sida dee innagu aan ku hadalno iyo barnaamijyadaa muuna geline. Wuxuu yidhi, run baad sheegtayoo Ilaahay waa ku kalsoonahay subxaanahu wa tacaala, markhaatinimadiisana waan ku kalsoonahay, kafaaladiisana waan ku kalsoonahay. Dabadeedna lacagtii buu siiyey 1000 diinaarin. Diinaarkuna waa xoolo culus weeye, waad garanaysaan, waa lacag dahab gebigeeduba ka samaysan, waa xoolo aad iyo aad u weyn. Kunkii diinaar ayuu siiyey. Dabadeedna ninkii waa tegey, xaajadiisii buu gutay, waa iska gudbay, meel bad ka shishaysuu aaday, danihiisii buu soo dhammaystay. Markuu danihiisii soo dhammaystay, ballantii iyo xilligii lagu ballamayna la gaadhay, ayuu baddii yimid inuu helo doon uu xoolahan ninkii lahaa si uu ugu geeyo soo raaco. Doonba meeshii waa laga waayey, doon dhanba waa la waayey wax la soo raaco, no transport. Baddii waa xidhantay, bad xidheen baa dhacay iyo wixii la odhan jiray. Marka waa meel uu maro waayey. Ninka ballanna waa galay, Ilaahayna waa markhaati gashaday, Ilaahayna waa kafiil buu ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Hawshii inuu gutuu rabaa, si uu yeeluu garan waayey. Go'aan buu qaatay, go'aan aad u qiimo badana. Waxa uu qaaday geed buu soo qaaday, geed ama loox, alwaax buu soo qaaday. Alwaaxii buu xorday. Xorday waa taqaanaa, dhexduu ka dilaacshay. Alwaaxii intuu dhexda ka dilaaciyey ayuu lacagtii 1000-ka diinaar ahayd muxuu aha ku cubay ama ku jufay ama ku guray, waxaa doonta dhe, wuu geliyey, waa ku daboolay. Lacagtuna waa lacag dabcan warqada maaha, waxaan kala daadanaya oo kala maaha, waa dhaga, waa bir weeye, waa dahab. Lacagtii buu geedkii buu yidhi, Ilaahayow, markhaati baad ka ahayd addoonkaagii hebel ahaa inaan adiga ku markhaati geliyey oon adiga kaaga wakiil dhigay iyo kafiil, xoolahana aan ka qaatay, dariiqa aan ugu geeyena anigu ma haysto, wataasa Ilaahayoo iga gaadhsii. Badduu ku tuuray, badduu ku tuuray, waa iska noqday, danihiisuu iska aaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi kafaaladiisii iyo markhaatinimadiisii buu fuliyey. Geedka iyo baddaba Ilaahay baa iska lehe. Suu geedkii u soo dabaalanayey ayuu bartii xeebta ahaydee ninkani uu istaagi lahaa ayuu ku soo caariday. Ilaahay qadartii ninkiina xilligii wuxuu isku soo beegay saaxiibkii uu xoolaha ka qaadan lahaa oo uu sugayay, ileen ballan buu la galay, kalsoonina wuu qabay. Meeshii buu yimid, wuxuu jeedaaliyo oo hareeraha fiiriyo oo dhinac walba eegaba waxba waa arki waaye, wax bini aadama iyo wax doona iyo wax socdaba waa waaye. Laakiin geed buu arkay meeshan heehaabaya, geedkii buu iska soo qabsaday ama alwaaxii. Wuxuu is yidhi marka daashay kolleye kan uun bal xaafaddii isaga qoryo qoryeyso aad iska jeexatid. Qoryaha waa la jeexaayo, faas iyo waxbaa loo qaataa, dabeedna dabkaa lagu shitaa, saad garanaysaan dadkii asalka ahaa ee miyiga ahaa. Kanaad iska xaabaysatid oo gurigaagii la tag buu is yidhi. Gurigii hadduu la yimid, hadduu dilaaciyeyba diinaarkii baaba soo daatay. Wuu tiriyey, 1000 diinaar baa ku jira. Waxaa la socota warqad oo uu soo raaciyey oo uu u sheegayo ammaanadaas inuu u soo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantii buu u fuliyey, ammaanadii oo dhammaystiran iyo macal warqaddii ayaa ninkii soo gaadhay. Wixiisii buu qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin buu yidhi. Kadibna waxaa dhacday, xaaladdu markay halkaa marayso waan gebagabaynay, waa ka baxnay, ayaa waxaa dhacday, waana qisada dee sheegnaba inaan tan ku dhammaynayne. Waxaa dhacday ninkii mar labaad ayuu wuxuu sameeyey inay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, de ma hubo ilaan wixii inay gudbeen soo maaha, ma hubo ilaan telefoon la diraa ma jiro. Waa inuu lacag 1000 diinaar oo kaleu soo qaatay, doontiibaa u hagaagtay iyo baddii barnaamijkii. Ninkiibuu u yimid, dabeedna wuxuu ku yidhi, niyahow raalli ahaw, waan kaala daahay, dhibaatadaasaa igu dhacday, lacagtii si aan kuugu soo dirana waan waayey, lacagtaadii waata. War wuxuu ku yidhi, wax ma kuu sheegaa, wax warqadahood soo dirtay iyo wax farriinahoo aad soo dirtay ma jirtaa? Markaasuu yidhi, haayo way jirtay, miyaad aragtay? War waan arkay, Ilaahay baa kaa gudaye, waxaaga haysuu yidhi, niyo wakaase waxaagii qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu kaga guday oo ay arrintii ku dhammaatay. Ujeeddada iyo risaalada aan wadnayn kaga baxayna waxa weeye, ammaanada gudo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adigana ammaanada kuu gudaya oo kuu fududaynaya. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee marka deynta la qaadanayo uu kaga hadlay aad ugu fiirsada. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, man akhada amwaala annaasi yuriidu addaa'aha adda allaahu canhu. Qofka dadka xoolahooda qaata isagoo doonaya inuu iska gudo, Ilaahay baa ka gudo subxaanahu wa tacaala. Qofka qaato xoolahooda ee doonaya, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuusan gudin oo uu iska itlaafiyena, Ilaahay baa ka baabi'iya. Towfiiq.
Allah ina waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allah wasalam ala nabiyina Maxamed, wajazakum Allahu khayra.